Raggii loo baahnaa waa kan buule lagala hadli lahaa Somaliland ayuu soo dhiga.
Bedelka.
Yaa.
Isbedelkuu shaqaynayaa, waan eegaynaa.
U shaqeeyaba inaadeer, u shaqeeyaba, wallaahi uu shaqeeyey.
War badan baan kuu hayay dee, meeshaan kuu soo dhigi lahaayey, ma meeshii ma shaqaynaysa? Maxaa dhacay?
Yaa. Warbaan dib ugu noqday sugniyo. Yaa.
Isku filanee markaad timaadaad hadasho, dadkani ma hadalkaagii jecel yihiin?
Waa way soo yaacaan, soo ma arag?
Annaga waa
Waxbaa yaa.
Malaa wax sheegaya u maleeyaano.
Caawa oo dhan dee.
Caawa oo dhan dadkaa wada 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 30.
Caawa oo dhan dee meeshu way iska madheedo, waxa iskaga jalaabutaynaya ina taliya iyo dacaw.
Haa, intay iska wadeen bay markii dambena ayay waxaan hadeertun baan eegay oo maba eegayn, waxaan arkay uun, waxaan kugu iri iyadoo 30 sii galgalanaysa baan arkay. Anyway, waxaad samaysaan ma taqaanaa? Guys, waa la kala tegayaa, sheekadu waa adag tahay. Waa la kala tegayaa.
Arrintan kuu sheegaya waa dhabde, arrintan kuu sheegaya waa soo xaqiijiyay, ma garanaysaa?
Haye.
Haa, markaa arrimo kalena waa kuu hayaaye, waan iswaraysanaynaye xaggii igaag.
Haye, igu hadle, haye. Wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay. Sheekadu niya way adagta. Markan oo kale sheekadu aad bay u adkaata. Waxaan maqlay oo hadeerto laysoo sheego laleeyahay nimankii la odhan jiray haayo haaye waxay doonayaan in sheekadii xagga kale loo wareejiyo, ma fahantee? Cashuurtii dhulkay gasha, baashii la odhan jiray cashuurta iyadu waa ina daysa. Dhegaysta, cashuurtii waa ina daysay.
Bedelkaasuu shaqayn waayey baa.
Ha, hawada ka baxday, hawada ka baxday. Waxaa lagu yidhi cashuur haddaad doonaysid baa lagu yidhi in cashuur la bixiyo, miiska wadahadalka soo fadhiiso, wixii cashuuraad qaaday halkaad geysa keendee iyo lacagtaad naga gurtay.
Sax.
Ma fahanti?
Aha.
Markaad wixii noo caddaysid iyo waxa deegaanadeeda ku dhacay dee, ma garanaysaa, meel keliya u wadid dee, markaasaynu wada hadlaynaa baa lagu yidhi oon cashuurta sii daynayna.
Laakiin hadda mid baa jirta. Waxaan arkay Burco iyaduna laga dhigdhigaayo xaraabays lagu jiro, ma fahanta? Waxbaanu ka jaraynaa bay leeyihiinoo ruwaayad bay keeneen. Waxaan kugu odhaaneen heeshii indho deero dhisay, biriishkii indho deero dhisay bay inta yara salsallaxeen oo yara wadwadeen allamiyo.
Way yara rinjiyeeyeen, way rinjiyeeyeen.
Inta yara rijiyeeyeenoo meel yaroo waxaan kugu ay soo qaadeen daamur yar bay meel yar kusoo shubeenoo markaas waxay ku leeyihiin haa, wadooyin baanu xadhigga ka jaraynaa. Markaasi halkaa marka u yara camcamiyeenba waxay soo qaadeen laamigii kale xaggii Cawaala Suqaar iyo dhulkii ayay laami dheer saa u ayay laami dheer saa u dhigeenoo intaa markuu dhigayba waa dhinac taagay ee kii magaraysa ku-xigeenka mise wuxuu ku leeyahay wadada hawdkaanu waxaynayna, xaggan tuurtaanu waxaynayna. Mid quloole war waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Halkan wadaad ka waxaysaad leedahay, halkan kale wadaad ka waxaysay, isku dheeli tiro, waa maxay saddexda wada aad leedahay xaggaasaa laga samaynaya? Ma laha, waa loox, way ag taagiin moogta. Alaniyo wallaahi bilaahi imtixaan baa dadka haysta. Ya war nimankan ku-xigeenkan niyo hala laayo. Reer ku-xigeenkiisa ha dilo niyo.
Laakiin Muusa ka yaabiyeyo.
Waxay islahaayeen suuqa Waaheen markuu odaygu yimaado xadhiggaa ka jaro ay idhaahdo mashaariicdii ay dowladdii hore ka tagtay ayaanu dhammaystirnay, moogtay.
Haye haye haye, waa run.
Ma fahamtay?
Haa, saasay rabeen, haa, wax badan bay rabeen.
Waaba la sii waaba wadi wuxuu ka marar dilaacsay, moogtay.
Haa.
Gabadha Muusena wuxuu yidhi wallahi waxaan bilaaba maydaan dhammaystirin anoo dhammaystirin mooye.
Hadda ma waxay kuleeyihiin habar yaro halkan oo waalanaas oo qolkeedii yara tegay, waxay ku leedahay inta baa hadhay, inta dambe waxa furaaya isaga.
Maxaa hadhay? Waaba la furaybe.
Dee waan nidhi, waxaan idhi maxaa hadhayba?
Ma fahamtay?
Already magacii Muusaa lagu qoraye.
Magacii Musaa lagu qorayo, waaba la furaybe.
Haa.
Ma fahamtay? Waxa hadhayna oo wax yaroo la xidhxidhayo, waaba loo soo guuray oo meeshii.
Absolutely, haa.
Gabadha category-giiba la qaadayay, maxaa hadhay dee la furaya?
Maxaa hadhay? Waxa la wuxuu rabay inaanu maxay heday uu Muuse saa kaga tago.
Ah, ma ninbaa xinihiisa ka tegaya inaadeen waa waaliye.
Maya, annagu Muuse uu dhacay aqbal buu ku leeyahay, qalbadaa ku jaban walaalo. Muuse walaal waa kaa ina mooge, ina mooge habartii Majeerteena dhashay soo weydiiyo, waxaa taada hooyadaadii Majeerteena ku dhashay ma lacagtii meedaad siisay ku dheh. Aa qofkan halkan ka qoraya waxaa taada hooyadaadii bari weyn taaheed miyaa ku siisay ku ayaad lacagtii siisay dheh.
Wallaahi waxa nugu wallaahi waxa nugu ballanay inuu dhiig kar qaado oo la yidhaahdo cisbitaal ku yaallaa.
Waa barbar xaaraan weeyaan.
Maalin walba waddadaanu maraynaanu soo sawiraynaa.
Waxay ku leeyihiin way adkaysan laayihiin.
Moogow maxaad waddada u hagaajin weyday? Maya, wuxuu cuqdad ka qaaday mataqaanaa haddaan waxba laydinku dhisayn haysta. Wadda jaban unbaa lasoo sawirayaayo waasubaa la odhanayaa mooga cashuurtayadii
Cashuurtayadii meeda? Ilaahay baan ku dhaartay, waa kana eeg hadda bal cusugu codkan yar baa idin yara dhegaysiinayaa isuga, waa kana i dhegaysta bal waxa lagu qabtay.
Eeg, eeg, eeg. Dhiiggaa ku karay u caytamaya xaaraan yahay kulaha.
Dhegayso walaalo, cashuurtii eeg, cashuurtii aad qaadi jirtay dhegayso.
Ururinta maalinlaha ah ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ma jiro war rasmi ah oo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay ka soo saareen hoos u dhaca ku yimid dakhli ururinta maalinlaha ah ee dowladda hoose ay ka qaado ganacsatada yaryar ee ka shaqaysa suuqyada Hargeysa.
Oy de, oy.
Agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda hoose ee Somaliland, Iid Muuse Maxamed, oo qoraal uu ku baahiyey barta Facebooka ayaa sheegay in cashuurta maalinlaha ah ee dowladda hoose qaado ay hoos u dhacday 38%. Agaasime Iid Muuse ayaa qoraalkiisa uu warbaahinta News ay soo xigatay u dhignaa sida: 38% ayuu hoos u dhac ku yimid dakhli ururinta maalinlaha ahayd, waa muddo ku siman.
Way baabaaday.
Lacagtii la kaalay ku dheh. Gaadhigan uu watee 270,000 ee doolara halkuu waa inuu khalad guriga weyn ee bangalada ah ee uu hooyadii Garowe uga dhisay, gaadhiga weyn ee uu hooyadii u iibiyey. Ninkan in adeer waanu ognahay, ninkan walaal waanu ognahay waryaa, ma fahantay? Adduunkii lacagtii saasuu dam uga siiyey, lacagtii waa cunay, waa cunay, afarta dhinac buu iska dhigay. Wax allaale waxa lacagtu xaggan uu ka qaato markii waxaan kugu xaggan buu ku dhisaa dadkanna waxaan ku isagaa qabyaalada baroyntiisa soo taagay yidhi Hargeysa anaa u dhashay oo anigaa iskale, isaga afkiisa isku xidhay. Marka inaa ninkan waa lasoo qabtay, waa tuug la qabtay, tala male, wax hadal kastuu yidhaahdana isagaa isku caddeeyey.
Moogow Cashuurtayadii meeday?
Salaamu calaykum.
Sheekada ka socota ma taqaanaa? Cashuurtayadii meeday? Waa waxaan naaqaya madii la cashuurtayadii meeday.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa dila soo calaykum salaam.
Iyo waddo la soo sawiro.
Alxamdulilah, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Isku filanay waxaan ku leeyahay gacantiisa intuu isku soo gowracay baa maalinimadiiba cashuurtiibaa dib u dhacday, miyadaa bilaabantayba cashuurta weli?
Haa.
Gashaantidu ha qabsato weliba. Markaasaa la waayayaaba midhkeegabe. Waxaan ku leeyahay intuu isagu dadka tusay, dadkani waa dad iska hurdo, ma og tahay? Isbara wal haddaad maqasho waa dad iska hurdo, marka indhahooga wax arkaan wan weyn marka la qalaa indhihiisa wax arkaan, ma maqasho?
Qabyaaladaan aqoon iyo qurunka hadday
Maalintii islaamaha xusbiga intuu duulu warqad sii qoray Suuqa yare xusbiga la yidhaahdo uu yidhi halkaa burburiya, inuu iibiyuu doonaya malaha. Ee waa meel saylad leh, waa meel khudradii taallo, waa meel caanihii ku soo degaan baabuurta miyiga ka
Wuxuu tegay Xawaadle, garoonkiisuu tegay niyo, oo la yidhi, uu yidhi waxaan ka dhigayaa meel dowladeed. Miyaad waalantaa?
Ma garoonkii maaha.
Haya, halkaas Haya, halka lagu baraarugay halkaasun bay hadileena. Ee dadkii gam laga siiyey, ee dumarkii gam laga siiyey, ee ulaha bakooradaha qoryaha dabadooda lala dhacay, ee xildhibaanadii reerka la xidhxidhay ee u soo gurmaday na waa la xidhxidhay.
Ka war.
Deetana iyagoo hurdo oo ka maqana cagaf baa iyadoo waxaasoo dhangadii waxaasoo dhibaatay ku dhacday. Maalintii ay sidaa intay u boodeen iyaguna ayuu halkuu islahaayeen dee ololana halkaa way kaga dayayeen, ma ogtahay? Oo waxay islahaayeen ololaha ha idhaahdaan dee Muuse waxba nagama qabanayo, waanu ka codaynaynaa.
Soo celiye.
Naay dhegeysa dee, ololana way ka dayayeenoo dumarkii intay istaageen iyagoo saa dhangadihii ugu yaalaan oo jirkiisaa u kala qalayiin bay ku dhahay, war waanu ku fahanay, ololaad ku daydayeysaa, waxaad isleedahay Muusaa laga codaya, ka codayn mayna, waanuu codaynaynaa unbay ku idhahdeen. Waxaan ku yidhi waa kuwa ku fahmay sheekadii yaa soo fashiliyey oo kuwa baaqna u diray Muuse. Muusena subaxii markii xildhibaanadii la xidhxidhay ee wixii la kala xidhxidhay wuxuu soo gooyey in warqad dib u dejina oon loo dhawaanba karinba. Dee halkiibuu ciilkiisii cidi ku jabay baan ku idhi, uu balanbalkiisii isqoorsaday. Maalintaasunbaaba indhuhuba reerkan u dilaaceen oo la ogaadayba ninku inuu meel kale ku socdo. Kaaga darankan waxay ku leeyihin heesaana loo qaadayay marka nala laynaya la raraayay, adiguba dharaaraadka qoslaysay, aadka qoslaysay dhooshe bay dhahdaan bay tiri. Dhaga hadalka noloolay imanaya ma waxbaabay tiri, oo waxa nagu socdaa ma waxbaabay tiri. Dadkuba maalintaasunbay baraarugeen oo indhaha kala qaadeen.
Ku yaal wallaahi dad ma
Waa kii imiday, waa kii yidhi dadkii yidhi cashuurta la bixin maa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Haye, na waxaan ku yidhi waa tii uu soo qaaday aduu dabadeed sidii dabadeed magaaxa suuqii xusbiga la yidhaahdo umuu soo gelin. Cashuurtii laga qaadi jirayoo saddex libinlaaba unbuu maalintii dambena kusoo dallacuu rag usoo diray oo lagu yidhi bishina waa inaad lacag bixisaa intaas laba laba boqol, laba laba boqol hajaay oo weligay cimrigeyba intaanu jirnayna lagama qaadina. Maxay ahayd? Waa loo tegay oo waxaa loogu tegay xafiiskiisi iyo dacwad baa loogu tegay. Maayarka noo kaale, maayar nooy ma cid waa u tegi weyday, xafiiskiisi baa loogu tegay. Wuxuu ku yidhi naadhiigiinu hadduu halkaa kasoo qulqulo ayaan iska inaan iska moso mooyaane aanan eegaynin buu dumarkii ugu. Haddana waa lagu noqday. Wuxuu ku yidhi Muuse anigu idima xukume, Muuse idi xukuma buu ku yidhi. Dee waayo Muuse wuu tegay, yuu xukumayaa? Waayo cid cashuur soo doonanaya. Dee iyaguna waa kuwii maanta miidiyaha soo wada istaagay ku yidhi maogo way kuu dhammaatay sheekadaasi, way ku daysay, annagaa walba saasaad nagu tiri, taana waad nagu tiri, cashuurba nooma soo doonkita, xaqna noogumaba lihidba. Marka ciilkiisaa ciddi ku jabay. Waxaad ii sheegtaa walaalo, maanta xaggii oog ma cid baa isira waxbaa ka yara dhacay?
Haa, xaggii waxbaa ka yara dhacay walaala, haa, waxbaa ka yara dhacay.
Haye, sidee wuxu dhaceen?
Gurmaada u guud mar wuxuu ku jiraa bahalkii. Wuxuu walaala waxay u dhaceen kolley nimankii kamaandoosta ahaabaa ayay nimankii G36 ay weerareen.
Haye.
Xalay waa tii wax markaa wixii unbaa ka yaraa ayuunbaa run noqday.
Waa la kala shakiyey iyadoo laleeyahay baa warigii ugu dambeysay.
Haa, kala shakigii unbaa run noqday, ma garat? Nimankii waxaan kugu uri intay carareen unbaa nimankii hurhurda unbaa ay korka kala mareen xabadoo. Dee markay kala mareenna kuwiyaguna way isdifaaceenoo dee laba iyo laba.
Haa.
Laba iyo laba markaa la kala maraya, ma garat? Marka waa dadka un waxay u xoog weyn yihiin un waa dadka un tolkaa, ma garata? Ila sheeko kalaaba ku socota, sheekadaa kalay ayay hagaajin.
Adduunyada Ilaahay Adduunyada Ilaahay odayaashii baa qadarsaday, odayaal u jawaabaya ma dhegaysatay?
Haa, waan dhegaystay. Laakiin Cadda Guda waabuu tegeyba, xaggaasuu ku maqan yahayba, wuu baxay. Niman qabteenna way sii daayeen bay, qoryahana lagu qabqabtay, ma garanaysa, waaba la sii daayey horeeri iyaga iyo qoryahoodiiba.
Wuxuu ku yidhi Waxay ku yidhaahdeen Caddo Gudihii odayaashii baa qadarsanaya, waxay ku yidhaahdeen nabadiina istubidhnimada, nabadiina baastarka ah ee istubidhnimadu ku jirto aqbali mayno. Intii miidiyahaasay istaageen.
Dee waa abaalkooda walaalo, waa abaalkooda, waayo iyagoo sidaa lagu yidhi bay haddana kuwii kale innaga inoo soo xoog weyn yihiin. Dadkan dadka waa laga soo jeediyey, waa laga soo jeediyey. Wallaahi waa laga soo jeediyey.
Siraa laga hayaaya, waa laydin khashifi bay isleeyihin reerkan, waxay isla gaabinayaan. Siraa laga hayaa, fiidiyoyaa laga hayaayo, cododbaa laga hayaa. Caawa mid baa yidhaahdaa sanadka cusub baanu soo fasaxaynaa wax alaaliyo wixii aanu ka haynay. Mid daaroodan qol aan yaro dhegaystan hoos tagay baan ka maqlaay. Wax alaaliyo waxaanu hayno waxaanu soo fasaxaynaa sanadka cusub.
Waa been, ma siranaga ma hayaana wey sidoodii u baqanaya hadii
Inaad rabtaa sir laga hayaa, maxay isla gaabinayaan, isla nabayaan?
Nimadii waa loo heshiiso waa loo
Kibir loogu yimid dhulkoogu loogu yimid.
Waa loo heshiiso, way wada socdaan, maxay odhanay niman la heshiiso way wada socdo, hay in la hadlaa maxay odhan, waxbay odhanay.
Sahaya, hadday wada socdaan markaa maxay usoo weerarayaan? Nabadda uma iska qaadaan, iska fadhiistaan dhulkoogii?
Dee nabad ma doonayaan, bas nabad ma doonayaba, muxuu bisaa nabad buu jeeda.
Hadda maxay ku heshiiyeen? Ma in waddanka la rogo? Goboladoodii bay doonayaan ka dhinaay.
Inay qaataan bay doonayaan, ay la wareegaan wixii deera maqan, deetna sidaan u aqoonso.
Dee ilaan kuwan maba lahayn dhulka oo dhan waabay soo dhaafeen Cergaabo markay marayaan maamul goboleed bay doonayaan.
Sunnadu waa haa, in loo buuxiyay doonayaan.
De markaa ma iska siiyaan? Maxay naga waalayaan hadday iyagu gacanta ugu hayaan?
Waas ummad baa jahwareerinayaa waa
Gacantooda ku jirta odayaashan.
Haddana baa jahwareerinayaa, wax isloodiin weeyaan, hoosaan bay ay wada socdaan, ay wada socdaan. Niman dhow maaha.
Sharkiin khayr.
Haa, dhooshaa laga qoslayaa, waa finin dhow maaha, waxaan waa
Ina moogasho tolo inuu yimaadaba daayo. Waxaan ku leeyahay mudaharaad ayuu u qorsheeyey Muuse in lagu qaado.
Qaar baa lahaa Muuse la dilabay, qaar war yaanu soo gelin meesha.
Muuse dooni mayna, Muuse yuu soo gelin, Muuse bax, Muuse bye bye, Muuse tag. Muuse inuu tegay maan ogeyn dadka
Dadka maba yaqiinsana inuu Muuse tegeyba, inuu joogay buu haystaa madaxweyne.
Inuu joogaan buu haystaan weli laayihiin.
Haa, wiil la qiilay inuu qof uu sheeday laayin oo yidhaha Muuse wuu in yar baa u hadhay, wuu xildiisa wuu dhamaystay ya maba marda isaa waardaan bay odhan nimankan waa weli Muuse muuqda. Ee waanay maqlin weli haddii laakiin qof uu sheeday u baahan yahay oo yidhaha Muuse waa.
Maya, inta Muuse Hargeysa ka muuqdo kamaba daadegaysaba 5 sano dambe haddii kasoo wareegto.
Dee madaadadaysaba shalay wadadii baa xidhatayba yaa u qaadan waayinta qofdano yaa mara maxaad malay?
Waxay macnahoodu waxa weeyaan waxay rabaan ina Muuse iyo Kaahin la dilo, fahma.
Dee bishii weyn bay sameynaya, haa, bishii dib wada waa sidaa sumad leh.
Maya, ma Macnaha intaasaa ka markaas ayay waxay leeyihin marka maxkamad la saaro ayay naga daadegaysaa inuu tegay aan ogaanay.
Kursiyo. Maxaa Dembiga galay maxkamadaa lagu saaraya waa maxay? Laba maxkamadeeyeen.
De waa asanam.
Yaa salam, way jiraysaa, way joogaysaa, maxay ka hadlayaan?
Walaa aqoonsanee bay sanabta waxay waa islaamba wax weyn magaca sanabta.
Miya waa la dabargoynaya, in la dabargoyaa la doonaya salamta.
Ah, in meesha laga saari doonaya.
Soo kii dhahayba, soo kuwii dhahay, soo kuwa Jabuuti kaga dhawaaqeen yidhaahdeen jiil cusub baa imay, jiilkii asanamta way tagtay, jiil cusub
Dee ma iska yaqiinsanaadaan, waayo kuwoogan cusub ma iska daystaan.
Maxay dee sanabtu mucaaradaya una mucaaradnimo buu jeedaan, inay mucaaradaan buu doonayaan. Haddana meel is maqlaan booda isma maqlaan goonaya. Mucaaradnimo mooy wax kale inay yaqaan bad muus wax kale ma garanayaan. Waa nimankan SNM baa u muuqda un. Sidee SNM meesha oo saari lahaayeen? Baraas wax yaqiinsanayaan. Walow SNM wax dhow maaha, waa raggii soo halgamay weeyaano, waa ciyaar ciyaar maaha. Nimanku